Muuqaalkani ma aha muuqaal ay soo duubeen kaamiradaha caalamka dunida loogu talagalay in ay ciyaaraha ku duubaan, balse waa muuqaal laga soo duubay figta sare ee VIP da loogu talagalay in ay fadhiistaan shakhsiyaadka gaarka ah dunida. Muuqaalkani waxaa moobeelkiisa gacanta ku duubay Injineer Faarax Maxamed Xaaji Cabdi oo ugu magac dheer Faarax Jiin, oo ku sugan cariga Ingiriiska kana howlgala kombaniyada waaweyn ee dalkaasi Ingiriiska. Faarax Jiin waxa uu dalka Ingiriiska galay 1980-meeyadii, wakhtigaas oo uu isagoo oo dhalinyar ah uu tegay halkaasi. Faarax Jiin ayaa dugsigiisii hoose iyo dugsigiisii sare iyo jaamacadihiisiiba waxa uu kaga baxay dalkaasi Ingiriiska. Muwaadinkan oo ah muwaadin reer Somaliland ah ayaa waxa u suura gashay in uu martiqaad caalami ah ka helo kombaniyo waaweyn oo dalkaasi Ingiriiska ka howlgala. Ciyaartaasi ayaa Faarax Jiin waxaa lagu martiqaaday in uu fadhiisto goobta VIP da ee loogu talagalay dadka dunida magaca ku leh ama dadyawga hantiilayaasha ah. Faarax Jiin waxa uu noqonayaa Soomaaligii labaad ee goobtaasi lagu martiqaado, halka uu Soomaaligii koowaad uu noqonayo Mo Faarax. Haddaba waraysi kooban oo aniga iyo Faarax Jiin ina dhex maray ayaa waxay u dhacday sida tan.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum, waan salaamayaa. Yaasna aad baan u salaamayaa inuu soo wacay, igu yidhi waxaan rabaa inaan kaa wareysano. Aad baan ugu farxay. Marka dhammaantiin waan salaamaya. Magacay waxaa yidhahdaa Injineer Faarax Jiin oo ku magac dheer Faarax Maxamed Xaaji Cabdi oo ku magac dheer Faarax Jiin Xaaji Cabdi. Walaal, haddaan ii sheego san meeshan aan ku aaday, waxay ahayd waxaan ahay nin mechanical electrical engineer oo kambaniyaal waaweyn u shaqeeya, oo kambaniyaasha waaweyn igu soo marti qaadeen meesha VIP oo igu soo casuumeen, odoona hore anugu naftirkayga aana dee weligii garoon aana tegin, kubadna aan weligiiba TV ka daawan jiray, marna aana magarasa niyadayda soo gelin inaan garoon aan galo, oo dhowr jeerna igu soo casuumeen ayaan ka aqbalay. Markaa magaalo Manchester baan joogay. Markaa waxay ugu yidhi waxaan ku casuumno Manchester iyo Arsenal game ka socda. Dee waxaan markaa waan ka aqbalay. Markaa saasaan walaal ku galay dee garoonka.
Faarax Jiin, waynu la soconnaayo, Soomaali badan ayay la yaab ku noqonaysaa in adiga oo aynu ognahay in dalka Ingiriiska dee 1990-meeyadii aad ku gashay nidaam ah adigoo qaxoontiya, maanta aad mansabkaa aad gaadhay. Dad badan oo Soomaali ah oo la yaab bay ku noqonaysaa. Bal hadda dadka iyagu ku hamiyaya inay nidaamka noocaasi maraan oo haddana aan ka niyad jabsan, maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Horta waxaan u diraya waxa weeye walaal, anigu waxaan imi 1983 baan yimi waddanka. Anigoo ilmo yar baan yimi oo malaa 7 jir baan ahaa markaan waddanka aan yimi. Waxaan kasoo bartay iskuullada Ingiriiska. Primary school baan kasoo galay, high school baan kasoo galay, jaamacad heer baan kasoo gaaray. Waxbarashada waxaan ku takhasusay xagga maxaa mechanical electrical engineering. Waxaan ka shaqeynaya malaa dhowr iyo 20 sano yaan waddankan ka shaqeynayay. Kambaniyo waaweyn, aada waaweyn baan uga shaqeeyey. Marka chanceka wuxuu igu soo maray chance waxa weeye dee heerka aan shaqada kasoo maray iyo kambaniyada aan la shaqeeyey iyo kambaniyada aan contractyada siinay inay igu casuumaan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa dee waddankan waxaa Soomaalidu joogeen malaa dee iminka intii qaxootiga ka horeysay, waxaan malay ilaa iyo dee ilaa reer Somaliland ilaa 1980gii bay joogeen. Ummadda Soomaaliyeed waxbay kusoo barteen ilaa 50skii bay joogeen. Iminkana aad baan ugu badanay. Waxaana ka dareemaysaa dee iminka ummadda Soomaaliyeed inay heer ka gaadheen waxbarashada, xagga maxay ahaaday sportsiga oo Mo Faarax oo miiran ka mid yahay. Markaa dee chancekaasun baanu kusoo galay mooyaane, dee heerkaan kusoo soo dadaalay, wax kasoo bartay walaalayaal. Marka waxaan ugu rajeynayaa inay iyaguna insha Allah dadaalaan, chancekooguna waa heli doonaan oo ka mid noqdaan maxay ahaaday waddankan ay joogaan oo maxay ahaaday experiencekan. Yani anigu markaan in yar yar taabto experienceka maalintii ugu horreysay aan garoon galay oo odo qayb VIP aan joogay oo de caalami ahayd, yani waxay an incredible feeling bay ahayd guuxa meesha ka socday. Insha Allah Yaasir waa soo dayn doontaa cajiladan ka duubay. Yani waxay ahayd an absolute amazing feeling bay ahayd. Marka insha Allah waxaan ugu rajeyn doonaa inay iyaguna ku dadaalaan hadday chance helaan inay maxay ahayday tagaan garoonka oo dee soo dareemaan maxay ahayday excitementka meesha ka socota iyo guuxa meesha ka socda iyo yani iyo feelingska ay soo feel garayaan insha Allah.
Shakhsigan ay sawirka ku wada jiraan Injineer Faarax Jiin waxaa la yidhaahdaa Norman Whiteside. Waxa uu haystaa rikoodh isaga oo ahaa ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee ka qayb qaata koobka adduunka ee FIFA iyo ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya Liiga Cup iyo finalkii FA Cup-ka iyo ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee gool sare u dhaliya Manchester United. Ciyaaryahankan ee hore ugu ciyaari jiray Manchester United ayaa ah ciyaaryahanada dunida aadka looga ixtiraamo. Musawirkan waxaa ka wada muuqda ciyaartooygan iyo Injineer Faarax Jiin.